Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cali Xagaa oo uu weheliyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa kormeer ku tegay xaruntii xisbiga ee degmada Warta Nabadda oo dib u dhis casri ah lagu sameeyey si xukuumaddu ay ugu shaqeyso. Kormeerka oo ujeedkiisu ahaa u kuurgelidda dhismaha xarunta oo dhowaan dad deganaa muddo ka badan 30 sano laga saaray si ay ugu shaqeeyaan hay'adaha xukuumadda ayaa waxaa qayb ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir iyo saraakiil kale. Wasiirka ayaa indho-indheeyey qaybaha kala duwan ee xarunta xisbiga, isaga oo sheegay in dhowaan ay xukuumaddu u guuri doonto si bulshada Soomaaliyeed loo gaarsiiyo adeegyada dowladda. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Amniga Mudane Maxamed Cali Xagaa iyo taliyaha booliiska Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa sidoo kale kormeeray saldhigga degmada Warta Nabadda oo dib u dhis ay ka wadaan Wasaaradda Amniga Gudaha iyo taliska booliiska Soomaaliyeed, taas oo qayb ka ah qorshaha Wasaaradda Amniga ee dib u dhiska iyo casriyeynta dhammaan saldhigyada booliiska dalka. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.